Sharmaarke Cali Saarax, ninkii Garxajis, ay ka mid ahayd boqortooyooyin kala duwan ay lahaayeen nimankaas Samaroon oo la odhan jiray Adal State oo Adal oo iyaguna magacyo kala duwan lahaa, nimanka Ciiso iyaguna mar wax lahaa, way jireen. Xagga koonfurta boqortooyadii Ajuuraankaa jirtay, boqortooyooyin kalaa jiray. Xaggan dhulkan la dhaha Puntland la dhahdo iyagana boqortooyooyin baa ka jiray. Marka may jirin wax Soomaali la yidhaahdo oo system dowladeed ku mudaysan. Qofka ku idhaahda waan hayaana waa beenaale kadaaba, rag iyo dumar wuxuu doona ha ahaadee. Waayahay, gumaystihu markuu yimi qoladan Aan dhammaystiro ya.
Darwiishland maxay ahayd?
Dhammaystiro.
Darwiish maxay ahayd? Daraawiish maxay ahayd?
Sug, sug, sug.
Ka hor Gumaystahan kuuri wala Daraawiish xilligii gumaysta meen ahayn.
Ukaadi, ukaadi. Ukaadi, ukaadi. Ha hadlo.
Gumayste ka hor baan kuuri may jirin wax system dowladeeda oo Soomaali isku xidhayay. Tusaale ahaan oo kale, waxa dood waxay dadka noocaas waxay u doodaan inay Soomaalidu weligeedba mid ahayd oo aabba wada dhalayoo ay isku xidhnaayeenoo yacni dad ay ma jirin. Waxay ahaayeen dad iska xoolo dhaqataa, noloshooda iska wataa, qabayl isaga degan, koonfurtiyo xaggaana beeraleydiyo waxaasa isaga badnaa, kala xadaarada ah. Xitaa imika markay xukumayeen nimankii Cismaaniyiinta ahaa, markay xukumayeen Berberiyi xaggan ay soo gaadheen iyo Seylac iyo masaajidka laga dhisayey duuqiblateenka labada jihale dhowr boqol oo sano ka hor, dee koonfurta may gaadhin. Ibnu Batuuta ninka la dhahdee wax qore ka mid ahaa raggii culimada islaamka ugu magaca weynaa, Muqdishuu maraya, wuu ka sheekeynaya wuxuu kusoo arkay iyo dadkii joogi jiray. Saasuu soo maraya, halkaa Boosaasuu ka baxaya. Marka waxaan uga socda waxa weeye, ma jirin xiriir dowladeed oo gumaystaa ka hor horta jiray. Waaye gumaystii baa yimi. Gumaystii markuu yimi dhinacan waqooyiga Ingiriiska loo yaqaan.
Meeqa Gumayste yimi haaye, meeqa gumayste oo kala dambeeyey dalkan Soomaaliya?
De waan soo wadaa walaale, sug, degdeg badanida adigu ma marbaca dhalatay walkii raxmarke.
Ma dee qaybtii yara Ingiriiska rabta inaad soo goosato.
Degdeg nima idoor baabti ku ah, maabti waanu kuu nahay annagaa sal fududaan jirnay idoor sal fududaa wuxuu sugay mu dhowro maabtaan ku naabti.
May May wallah meel kama
Waayi kalley dee bahayii xumana kuna meel umaad naga soo gelaysaa.
Haba haba.
Waayi.
Haba ka yaabi.
Waar wallahi dhalayihiin inana meel dhulbaanto kala
Oo injineer Khadar ma idoor ba idoorkan taariikhda nooga sheekanaya adduunka.
Waar idoorka waa
Sida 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 lander lander sida lander.
Andhameys landheer andhameys. Waayi haddaynu nimaadno taariikhdan dambe xilligii gumaystaa, 60 district ee labada magaalo wax laga waa waqooyi bari iyo waqooyi galbeed. Imika waqooyiga barigana qaadateen Burco ay ahayd, meeshan lagu dhahdo Sanaagtiin caawa dhan ka doodaynay, Ceerigaabo oo district ahayd, meeshan wala Laascaanood, Burco iyo intaasoo
Bal soo kufi soo kufi fudeedka idinkaa nagu dhalay islaan carabana dhashay.
Way landheer oo soo kufinaya.
Soo kufi.
Intaa waxaa laisku odhan jiray xilligii Ingiriiska waqooyi bari, caasimadana annaga ahaan jirno reer Burco, reer Burco ku horreeyey. Waqooyi bari baa caasimadda ahayd. Xagga Awdal iyo meesha lagu dhahdo dee waqooyi galbeed oo imika Maroodi Jeex la baxayna waxay ahayd district. Labadaa magaalana madax magaalo madax ahaa waa Burco iyo Hargeysa. Lixdan afartan kalena way hoos imanayeen. Xagga koonfurta maxaa ka jiray? Koonfurtana lixdaa lixdooda ka jiray oo Muqdisho ay ka mid ahayd oo la odhan jiray Banaadir State, kan iminka dee lasoo koobay, berigii hore ahayd eges Banaadir la odhan jiro, macal Balcad iyo Jowhar iyo meeshaasoo dhan ay ku jiraan. Xagga iminka dee Baydhabo iyo xagga aduu marka laysku wada daro Jubbooyinka, Shabeellooyinka wax oo dhan isugu daro, lix bay ahaayeen. Nimanka Talyaaniga iyo nimankeenan xaggan Ingiriiska ama la halgamayey ama systemkoodu dee uu ka dhexeeyey, kala dhaqan baynu ahayn, kala wax dee inaga dhexeeyey, xataa halgan midaysanoo oo intuu waqooyiga ka halgamay koonfurta tegey ama intuu koonfurta ka soo bilaabay waqooyiga kusoo dhammaaday ma jiro. Halkaana xidhiidhi nagama dhexeeyo. Waxaa la odhan jiray nimankaa koonfur, xitaa qabiilkan Hartiga imika ay ka timidtiin, Harti koonfureed iyo Harti waqooyi baa loo kala yaqaanaa, waa kala duwan yihiin. Waa qodob. Qodobka saddexaad aan kaga baxay waxa weeye doodayda, gumaystihii markuu tegey Burco, Hargeysa laga saaray calankii ugu horreeyey. Waad ogtiin dee waxaa gabay iyo geeraar loo tiriyey suugaanta ummadda Soomaaliyeed, ka nasaar ka nasiib. Maalintii laga saarayey laga saarayey meesha lagu dhahda Hargeysa calanka, dee lama odhanin Muqdishona calanka maalintaa maalinteeda ha laga saaro. Connection ka dhexeeyo midaysani ma jirin. Hargeysi markay qaadatay Somaliland, Laascaanoodna qaadatay, Ceergaabana qaadatay, districtyadii oo dhan ay wada qaateen, gumaystuhu 7 cisho danbuu sii haystay Muqdisho iyo koonfur. Hadda u fiirso, maalintaa Hargeysa laga saaray prime minister baa loo dhiibay ina xilligaasa waxaa jiray 33 nin oo xildhibaan ahaa. Waxaa jiray system dowladeedoo dhammaystiran.
Laakiin maxaa ka dambatay? Waxaa ka bata caasimadii dad, caatifadii dadkan xilligaa meeshaa joogay oo aaminsanaa in shanta Soomaaliyeed la isu keeno. Deetana waxay idhahdeen, haddii halkan nagu sii haysaan dowlad baan noqonaynaa, mana rabno inaan dowlad noqono. Calankan iyo systemkan iyo waxanba qaada. Waxaad geysaan Muqdisho. Ismaaciil Cumar Carte Qaalib, ninkii la odhan jiray, uu dhintaa, siyaasiga ahaa, ayaa wuxuu yidhi dowladda hoose Hargeysaanu ku shirna annagoo siyaasiyiintii oo dhana. Shacabkii Hargeyso sitaa hub ayaa albaabka noo soo garaacay. Waxay yidhaahdeen, waxaan midnimo Soomaaliyeed ahayn idinkama maqli karno. Yacni dadku berigaasay ugu hiloobeen inay Soomaali mid noqoto. Marka shacbiyaddii iyo rabitaankii ayaa ka awood batay. Dee hadalkiinoo dhanna waxa xujo ku noqonaya Garaad Jaamaca awowgii hadalkii uu lahaa: waar umul baa la toddoba bixiyaaye, dowladnimadeenna aynu afartan umul baa la 40 bixiyaaye, dowladnimada aynu 40 bixinno, kadib aynu markaa ka tashanno. Iyo siyaasiyiintii markaa weliba Isaaqa u badnaayo diiday oo yidhi "Waa bahasha waa geynaynaa sidiiba ilaa ayaa garaad ku yidhaahdeen."
Okay, Khadarow, sug, su'aal baan kaa weydiinayaa.
Markaasaa koonfurna la geeyey oo ka baxa.
Su'aal baan kaa weydiinayaa. Waxaa tiri calanka la saaray, calanka la saaray xaggee lagu alifay? Muxuu ahaa? Siduu weeka?
Calanku kan buluugan buu ahaa calanka la saaray. Taas waa dood.
Xaggee lagu soo xaggee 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 lagu soo sameeyey?
Sug, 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 sug. Ha. Aan dhameeyo.
Haram madow yar may kaadin kartaa bilaa ninkaas wuu ka baxay baan malanayaa.
Go ahead.
Horta
Looyaana si good question baa la weydiiyey inaade. Su'aal waxaan
inaa arday ninkaas.
Calanku calankaasunbuu ahaa, calankan ay laga soo qaatay dhinaca waxay jirtay.
Xaggee lagu soo sameeyey calanka laga keenay?
Su-aasha yara kala ergarayo si calanka layla fahmo.
Calanka xaggee laga keenay baa lagu yidhi.
1954, 1954 baa dalkani israacay oo wada shireen koonfur iyo waqooyi.
Ii sheeg siyaasiyiinta waqooyiga ka tegay la shiray koonfur 54, hebel iyo hebel dhe.
Dee waa raggii marka siyaasadda ku hogaaminayay.
Magacow. Dee magacow yaa kuma ka mid ah?
1954 baa Muqdisho la hoos tagay baan ku yidhi.
Kumuu ahaa dee 54-tii siyaasiyiinta waqooyiga ka tegay ama Dhulbahanta ahaa ama Warsangeli ahaa ama Isaaq
Maya, waxbaa iska soo xariiqanaysa.
Waxaa Cigaal iyo Michael Maryama iyo
Dee muranka inaga daay, dee muranka inaga daay dee.
Ma tegin, ma tegin. Dee ma taariikhda caddeeya xilmi ahayd.
Waxa eeg, sidee marka 1960gii haddaan xidhiidh ka dhaxayn, sidee calankii koonfureed ee Cabdilaahi Ciise oo 1954kii daakhiliyada madax u ahaa, calankii uu ku xukumayay koonfurta, sidee Hargeysa loo saaray marka? Bal wax naga dhaadhici.
Waa kaleer, eeg, caadifad guud walaal, dhegeysta. Caadifad guudoo ummad Soomaaliyeed siday u jirtay ayaa waxay sababtay in la yidhaahdo aragtida calanka aanay qoladani qoladeenani aanay si fiican uga fakirin, ay yidhahdaan war calankaa Cawaale nimankaasi sitaan. Weliba muu ahayn koonfur saasaba, nin Majeerteenaa lahaa fikradda samaynta calanka anuusan ka taariikhda ku ahaa ama inta diyaariyey.
Nin Majeerteena waa qabiil Majeerteene.
Dee sug walaal.
Majeerteene waa qabiile.
Okay, waa na taariikhda labadan wagaa masiyada waa nin weyn.
Maya, dee ninka Ma yara sugta aan ku dhamaystiro su-aashan si fiican uga jawaabo.
Soo dhigaan ku soo dhigaan Looyaana wada qaadanaysaa isigo soo dhigaan.
Eeg. Calankan Maxamed Cawaale Liibaan uu sameeyey, nin Majeertan ahaa, fikirkiisa waa imika yara sug walaal.
Warheedha warheedha qof hebel ha ka hadlin dee.
Dee walaal, yara sug.
Hebel ha ka hadlin.
Dee ma calanka suu ninkaasi ma laha? Maxaa uga gubinaysaan? Ma nin Majeertan calanka samaynin?
Maya, ninku hadalka ha dhigay, u daaya, markuu dhigo hal qaateen.
Idinkaaba isku hartiye, maxaa ninka libta ugu diidaysaan Majeerteen idinku dee?
War anigu nin liddi kuma ihiye.
Dee sugaan dhamayna hadalkaa dabe, eeg.
Su-aal baan ku weydiiyey, su-aasha ka jawaab.
Waa kaleer de hadalkaagu walaal. Iminka anigu calanka Somaliland aan sito, soo calan Somaliland maaha. Qayb ka mida fikirkiisa SSDF niman Majeerteenaan ka soo qaatay haddaan kudhaha ka warran. Afkaaraha calamaanta waa la kala qaataa. Nimankana niman inaga fogmayena, niman Majeerteena bay ahayn. Fikirka calankana halkaasa laga soo qaatay inaan calan kale la saarin, sida ay u jirtay xamaasad midnimo ummad Soomaaliyeed. Laakiin qod Sugdee, sug.
Marka marka ma waxaad leedahay Marka waxaad leedahay kalarka un baan ka soo qaatay, wax xidhiidh ah oo kuwan iyo kuwan ka dhexeeyey oo wada shaqayn sii horraysiya habeenka calanka la saarayo kabacdi bay bilaabatay baday leedahay. Markaa calankiina waan soo qaatay, xaggaan saaray miyaad leedahay?
Eeg, Ururadii ka jiray waqooyiga dhinaca USNLF, UNSN, magacyadooda kala duwana ee qaar reer Boroma ahaayeen, ee qaar reer Laascaanood ahaayeen, qaar reer Burco ahaayeen, qaar reer Hargeysa ahaayeen, connection siyaasadeed oo ay la lahaayeen nimankii ka
Nin weyn oo inaa argacliya hadalkana sii.
Connection siyaasadeed oo ay la lahaayeen nimankii ka halgamayay koonfurta.
Mudgal argacli hadasheeda mudgal toban markii shanaadaa soo dhigtay weeye. Horta ii kaadiya, nin baa idiin sheegayaa.
Xaggaad iminka aniga ii jiidhaysa hadalka waan soo kufiyaa dee abtee mayga iyo naagaa
Mar horaad soo kufisay, wadna ku noqotay, wadna ku noqotay.
Hay, mayga iyo naagaa toona laygama jaray laan ka dhargay, balwad waaye.
In adeer gal, anaa kaa jariya nin darwiishe. Horta dhegeyso, mid baa idiin sheegayaa.
Horta waa qodob, waa qodobka koowaade. Waa tan ah Daraawiishta ma taariikh baa ka horreysay? Way jirtaa taariikhda Daraawiish ka horreysay. Waxa weeye waa ninkii ilaa iyo min Nugaal, ilaa iyo min Shiikh, ilaa iyo min meeshan yare haddarto tuulooyinka yar aad degtaan ee haddarto dagaaladu ka dhacayeen, ilaa iyo min meesha ugu dambaysa ee ilaa min Muuyo, ilaa iyo min Berbere, ilaa iyo min Shiikh, ilaa Buraha, ninkii horta ku xeernaa anuu ahaa. Mabda'ayga iyo taariikhdayda iyo gabayadayda iyo fardahayga iyo dadkayga iyo daaqayga unbaana ka shaqayn jiray, amarkayga iyo ciidankayga iyo dadkan yaryar ee masaakiinta unbaa anigu Ilaahay ka sokow gaaladaas usoo dirtay. Gaaladu markaa yaga raacay. Iballaari, waxbaan idin tusayaa. Intaan idin ballaarin aan idin akhriyo. 100 years ago, the people of Burco, Somaliland revolted against British imposed taxation. Winston Churchill ordered bombardings of an entire written example written by Ringsong. Taasoo taa igama haysid. On Winston Churchill ordered in February 22nd, 1922, RAF planes bombarded town, former British Somaliland, East Africa, for rebelling against the colonial taxation. Yaa diiday marka cashuurta? Yaa diiday? Micnaheedu waxa weeye dadkii cashuurta diiday baanu duqeynayna weeye ee nala dagaalamayay intaasoo sano. Hadda day fiiri, eeg, taariikhda beenta lagama sheego. Eeg, waxaa ku dhintay baa lagu leeyahay. We propose to inflict fine of 2,000 2 million 2,000,255 camels, like million way adag camels, on implicated sanctions who are particularly isolated and demand surrender for a man who killed Gibbs. Oo nin gaala oo ahaa oo reer Anglo Saxon ah, wuxuu ku dhashay magaalada yidhaha Silverstone. Ma taqaanid? Maskiin miskiin ku dhaha. Yaa dilay? Awowgii baa dilay, nin reer Badar oo reer Barkada baa dilay. Maclad baa hooyada ku jir ku taalle. Miyaa taadaysa adigu?
Cayda, cayda, cayda.
Raallihow, raallihow, xaal baan ka bixiyey, xaal baan ka bixiyey. War waa ise kaari wey ii kaadi.
Yuu caytooya qofka muxuu caytooya?
Ma horta ii kaadi dee, taariikh baan ka sheekeynayaa.
Ay taariikhdaa sheega cayda naga.
Ma waayo, raalli ahaa inaan gacal ii kaadi diiyey. Xaal qaado, gabadh baan ku siiyey. Gabadh midgaalan ku siiyey. Wuxuu yidhi he wrote, he is known fine and to be doubted in failure to comply. A letter was Muse from the clan of Habachalo was supposed to take care of it, but he never, he got killed at the same time on that particular day. Waa dagaalkii Jid Bahley. Yaa dilay? Isagana wiil Shirshooraa baa dilay. Waryaa, meesha lagu dilay had baan kuu sheegay. Waxaa lagu dilay buurta Sheikh marka laga soo dego ee xagga buuraha Midmadow laga aado. Way ku qoran tahay adarta magaciisa halkan ka eega ikaadi. Way ku qoran tahay mogta. Baa lagu dilay. Wiil Shirshoora baa halkaa ku gowracay khiikh. Fiiri in adeer, intaas oo dhan sayidku muusan imaan. Niman baaliqiina oo meel allaala iyo meeshay ay bahalka u qaadaan inaad argacaliyo ku baalkiyeysta baan nahay. Haddaday taariikh waxaad maqasheen Isaaq baa Ingiriis akhriye, annaga miyaad museumka nooga badisaan?
Hal su'aal baan ku weydiinaya, sii wado doodaada, amba su'aal la weydiinaya, sii wado.
Ma waad weydiinaysaa? Horta hawsheeda aan dhamaysta, iga qaboojin, kaama qaboojin. Horta galde galmud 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 horta waay inaan gacli mud.
De qofka yar meeg buu sitahay, dood siyaasadeed ma garanaya.
Inaad ma de buud galda, anigu kaama soo dhex gelayno. Horta hadalka anoo haystaa ha iga soo dhex gelin, mana hal daqiiqaba hadleba. Haddaba anagu waxaan u naqaanaa dad yar yar. Haddarta waxaan kutusayaa dad yar yar oo masaakiina oo waxaan ku idhi ku haystaa madaxa sare nin gaala. Aniguna markaa khiikh baan kasii, Gibis baan dilay oo Cofil baan dilay oo Wilson baan dilay oo waxaan dilay ninkii kale ee caanka isaguna boqorad boqorka ay third cousinka ahaayeen baan dilay. Yaa dilay? Waxa Bashir Shooraa dilay. In adeer, museumkay taallaa, waa iska soo eegi kartaa adigu. Markaa sidee baad ugu adeegi jirtay adigu? Waxaad ahayd qofka u qaada camel driver baad u ahayd, house nigger baad u ahayd, qof anna mar aan cabiidsado, marna gaalku cadaanka u cabiidsado. Af Soomaaliga haddeerta today haddii intaas oo nin oo Anglo-Saxonka ragga ugu laandheeraysan aanan layn lahayn qoodha iyo xerada iyo xiniinta Injineer Khadarow, Qoodha iyo xerada iyo xiniinta haddii intaasoo gaal aanan laynahayn oo turuska sida gaadhiga aad ku waday haddii aanan laynahayn, adigu maxaad noqon lahayd maanta? Soo sida Jamaicaanka iyo Caribbeanka, wagwan blood clot Rastafari way saying, bamba clot saying, me from fucking blood clot Somalilander, me what you talking about baad oran lahayd, moogtahay, af kalaad ku hadli lahayd. Maanta adoo afkaagii blaaqiga ahaa ee reer waqooyiga ahaa ee laandheeraha ahaa ee Soomaaliga ahaa ee diinta Islaamka ahaa ee isla shahaada iyo iimaanka baad u haystaa, yaa ku keenay? Dee mudkiisu gaadhni mudgal yidkiisu gaadhni mudgal dee mudgal abaad ku suuxaysay inaan mudgal da ku soo dhigayaa, dee mudgal waan ku soo dhigayaa, maxaa qaldan?
Soo gabagabay.
Riyaa la yaqaanay dhegeysan kale aan ku soo gabagabeynaya.
Hadalka soo dhigday, soo dhigday.
War meel lix baan baa ku soo dhigaya, iga aaminsi in adeer. Fiiri, ninka intaa kugu kalifay horta waa aniga. Xuduudayduna waa intaa darta aniga ay tahay inta aan kaa dhimaya waa haddii aan kaa dhimo guskuna inaad argacli cayda watiliya la iska daayo, astaqfirullah. Ee inaad argacli xuduudeedu waa bartii Ingiriiska anigu aan ku gowracay. Meel allaala iyo meeshii adigu Ingiriiskaad ku qaadeen aday ku taalla. Inaadeer Berbere waan ku ogolahay, waa meeshii dhiika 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 aad kaga lahayd.
Waa labada gaas Mise waa ina Afmadu baad ka wadaa?
Ma inaa Afmada baan ka wadaa.
Way, wuxuu yidhi allago afkana waa yaqaan waana ka agnaan. Horta qofku haddaanu fahmin mawduuca laga hadlayo waa agnaan weeye. Before gumaystaanu ka hadlayna anagu, before Ingiriis iyo Talyaani baanu ka hadlayna, ummad Soomaaliyeed iyo maxay ahayd. Adna waxaad la soo ordaysaa Ingiriis baan gowracay. Qofku marka aanu lahayn qof wax bartay, aanu ahayn oo dooda fahmi karaa, wuu isku soo dhex tuuraa. Haddaba tanaad isku soo dhex tuurtay lafteedanu kaa gubaynaa. Waayahay, Daraawiish baad la ordaysaa imka la xiiqsantay ood leedahay awoogey baa yuu ahaa Maxamed Darwiish, magacan yaale.
Warheedha, meesha mameed baa lagu qaadanayaa.
Quraxay quraxay dee inaabti dee waad dhegeysanaysa, hadalka kaygana dhegeyso, meesha waa cadaaladee. Waaye, Maxamed Darwiish, Daraawiish baad la ordaysaaye, Daraawiish yay ahaayeen? Haddaan ku dhahday Maxamed Darwiish yuu ahaa, Daraawiishtan yay ahaayeen, yaa aasaasay, xagay ka timi? Soo anigay abtirsato Darwiish baanay, Darwiish, Darwiish waa aniga dee, nin Habar Jeclaaba oo Aadan Madoobe laandheere laandheere dhalaya. Waa qodob. Raggii ugu horreeyey aasaasay inuu Suldaan Nuur Amaan buu ahaa ninkii ugu horreeyey waxba aasaasayba.
Labada ayaa gowracay labada.
Inaad muus
Habar Jeclo midna waa His Excellency. Fiiri, labada ayaa gowracay, midna waa Habar Jeclo, midna waa amar, waa amiirkiisii. Labada ayaa gowracay.